Waa laga hadlay, waa laisu baraarujiyey waalidka, welibana gaar ahaan aabbihii. Waxaa la yidhi kaalintaada qaado oo naasnuujinta iyo arrimaha ku saabsan. Aayad Qur'aan ah meeshaan horta taallo oo meelna looga gamban. Waxaa kaloo yaala xaqaa'iq cilmi ah. Annagana dhaqan Soomaaliya leenaho, ayey iyo sodoha joogto, canugii pressurekii oo hooyada la saarayay waa badan yahay. Horta raggu talo fara badan gacanta kuma hayaan, gaar ahaan marka uu canugu aad u yaryahay. Ragga adeegaa lagu sheegaya, hooyooyinku waa ka jilicsan yihiin. Waxaaba laga yaabaa inuu canug ka boqo wixii samey la yidhahda, xataa si kasta u yaqaanayay oo haya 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 dhaho, ma garata. Maalin dhaweedaa waxaana looga wacay iskuul, iskuulladan oo international la dhahayo. Marka waxaa la dhahay waa ilmihii, waa raggii. Marka meesha rag baa wada ahayn kulli. War waxay dhaheen annaga talada ilmaha iyo iskuulka waayadan hooyooyinka u wareegtee, bal hooyooyinka ha laga sheekaysto. Horta talada naasnuujinta hooyooyin oo idinka idinku wareegta marka hore, asalka iskuulkiyaaba idinka idin jiree ee hana soo aadinina. Oo hooyo aqoon leh oo jaamacad ka baxday oo caafimaad baratay oo exclusive breastfeeding sameynaya, aabbaha intuu kasoo galaa meeshaas? Yah, hooyo aqoon leh oo macallimad eh oo exclusive breastfeeding ka hadlayso, laakiin ay maamada iyo sodohdii iyo qaraabadii iyo dariskii oo ah hadday dhahnaan la canugii ugu darayso. Marka exclusive breastfeeding wuxuu ka bilaabanayaa aqoontii oo practice garaysaan. Wadaadkan iska maskiinka meeshii loo jeediyo u jeedsamaa horta. Intaas waa kaftan. Naasnuujinta keliya ma aha nafaqayn. Naasnuujinta waxaa ku jirta korriimada canuga ee maskaxda. Waxaa ku jirta inay asiga iyo hooyadii salqabatimaan oo labadaas sano uu helo protection. Ilmaha naaska loo dhammaystiray waa ka qab fiican yihiin carruurta kale, oo wuxuu helay xilli oo xilli huuris fiican ah oo hooyo ay dhabta ku haysay, soo habtay. Wuxuu ka maskax iyo garaad fiican yahay, cilmibaaris sheegtaa, ilmaha aanan dhammaysanin. Canuga aayadda Qur-aanka ah ee sida cajiibka uga hadlayso ee waalidka labada waalid kuleysa ilmaha isku dhibina, macnaheedu waxa waaye hooyo canug ay habtay hogaamiyuu noqdaa. Horta garaadka kora iyo kobaca laga rabo wuu ka weyn yahay, wuuna ka baaxad weyn yahay nafaqo naaska ku jirta ee la siiyey. Waxaa la rabaa inay isla qabsadaan marxaladda aasaaska ah ee canuga uu kawin maayo isaga iyo hooyadiis oo ah meeshu ka soo baxay. Marka xadiis baa ka hadlayay. Aakhirkii WHO na aayaddi le waxay tiri walwaalidaatu yurdicnaday kusoo koobtay intii cilmiga ahayd, inta cilmi baarisee laga sameeyey. Maanta oo kale maxaa loo sameeyey? Isbuucan oo kale maxaa loo sameeyey? Isku imaatinkan maxaa kharashka loo geliyey? 34% dad muslimiin annagoo ah oo Soomaali ah oo dhaqanka waa ku fiicannahay la dhahay aan waxaan ka joognaa heerka naasnuujinta. Isbitaal maa wax ka qabto? Agaasimiyaal maa wax ka qabto? Wacyigelinaa wax ka qabato? Hooyada oo wax la baraa wax ka qabato? Aqoonta oo la gaarsiiyo meesha ugu fog aa wax ka qabato? Waxaa isku barbardhig lagu sameeyey hooyo ka baxday iskuul iyo hooyo ka baxday jaamacad, carruurta heerka dhimashada newbornka. Marka waxaa badatay hooyooyinka dugsi sare ka baxay. Haddii waddan Colombia lahaa laga sameeyey, haddii la diraaseyn lahaa ka waran kuwa aanan waxba baran iyo midda barata la isku barbardhigi lahaa. Hooyo kasta weydii: meeqaa ka dhashay? Toddobo. Meeqaa kaa laabatay? Saddexaa iga dhimatay. Hooyo wax baratay waa canug badbaada. Horta hooyo wax la baray waa bulsho kobocday garaad ahaan ay wax soo saartay. Marka factorka asaasiga ee maanta oo kale waa maalinta aqoonta, maalinta baahinta wacyiga, maalinta cilmiga. Soomaaliya oo sanad kasta 34% baan ka joognaa la dhahayo nafaqadarida iska soo laalaabato, siyaasad iyo qorshe badan wax kama bedelay. Waxaa ka bedelo heestii halkaan inta laga qaadaya oo hees dhammaystiran oo healthy promotion chapter dhan oo public health ka mid ah bay maamada inta noogu haysto. Mar labaad igu sacbiyo. Waxay ka hadashay canugii iyo nafaqadaradiisi, waxay ka hadashay MUAC-gii, waxay ka hadashay qandhadii, waxay ka hadashay calaamadihii khatarta ah, waxay ka hadashay haddana tallaalkii. Waxay isku xirtay tallaalkii, daweyntii, nafaqadii iyo naasnuujintii. Runtii wacyigelintaasoo kaleato loo baahan yahay. Health promotionka waa tiir aasaasi ah Oo ka mid ah caafimaadka. Caafimaadku waa ka hortag, wacyigelin iyo cilmi iyo daaweyn. Annagana maxaan ka bilownaa? Farmashi. Haddaan agaasimaan ka sheekeysanayn, farmashiga diinsi, quraansaar, cabaarku tacbaana, kii nasiib lahaa wuxuu tagaa tertiary. Primary health care dhan waa ka boodayna. Bridge-ka u dhexeeyana waa marwo caafimaad oon ku faraxsanahay inaan arko buundada u dhexaysa bulshada inay ka soo qaadaan, aysan tertiary gaarin, farmashi ku leexanin, dhejisgooy ku leexanay, ay xarunta caafimaadka imaadaan, waa marwo caafimaad. Waa rajeynaa inaa kaalintaas gudataan. Intaasaan waa ku dheeraaday. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa gobolka Banaadir oo ku tillaabsanaya runtii shaqooyin aad iyo aad u weyn oo ay gobolka ka hayaan, waana ku dhiirigelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.